Muddooyinkan dambe dalkan Talyaaniga waxaa kusoo qulqulaya muhaajiriin kasoo qaxda qaaradaha Afrika sida Aljeeriya, Tunisiya. Haddaba dadkaas soo galay ayaa la sheegay qaarkooda in laga helay cudurka safmareenka COVID-19. Waxaan maanta ku sugannahay shantaraalka magaalada Roma, Stazione Termini, dariiqa loo yaqaano Somali Stack. Halkan waxaan kula kulmay Cabdiraxmaan Cabdulaahi.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan. Dalkan Talyaaniga waxaan joogaa muddo 3 sana. Waxaan soo galay 2017-dii, xilli aad iyo aad u qaboobay oo aan kusoo rafaadnay dalka Libiya. Xaqiiqatan waddankeeni markaan kasoo tegayay waxaan u haystay in meeshaan aan usoo socdo oo yaallo mustaqbal iyo future iyo horumar inaan ka samayn karo, laakiin maantay waxa xaqiiq ah ee meeshaan aad ujeediin aan taaganahay waxaa loo yaqaanaa Somali Stack. Waxaa loogu bixiyeyna waxaa weeyaan dadka camal la'aanta hayso ayaa yimaada, fadhi ku dirir iyo sheeko iyo waxaanan macno lahayn oo aanan samaynaynin, sensitive aan samaynaynin ayaa mar walba looga hadlaa. Marka noloshii aan ka filanaynin dalka Talyaaniga inaan ka helno iyo nolosha maanta aan haysano waa farqi aad iyo aad u kala fog ayaa yaala. Dad fari ku tiris ah ayaa shaqeeya, dad fara ku tiris ah ayaa wax barta oo ayagu horumar ka sameynaya. Laakiin annagu haddaan Soomaali nahay ma jeclin lurka, ma jeclin shaqada badan, ma jeclin inaan movement sameyno. Meeshaan sideedaba jaaliyado badana nagula nool. Marka jaaliyadahaas way shaqaystaan, way iscaawiyaan, way istabantaabiyaan. Marka annaguna inaan sidaasoo kale aan sameyno oo xaasidnimada aan iska dhaafno oo community wada socdo oo iswada og, keena baadiyaha joogo, keena magaalada joogo, keena gobolka joogo, inaan is ognahay aad bay muhiim u ahaan lahayd. Laakiin waxaan leeyahay Soomaalida Talyaaniga ku nool iyo guud ahaanba Yurub, ha lays tabantaabiyo, ha lays caawiyo, wanaaggiina iyo sharaftiina ha laga shaqeeyo. Cidna kaagama shaqayn karto sharaftaada haddaadna adigu ka shaqaynin. Cidna kuma caawinayso haddaadna adigu is caawinin. Dal baan nimid, dal baan ka nimid, dad baana sugaya, mustaqbal baan leenahay, carruur baan leenahay, waxaana sugaya waxyaalo badan, future fara badanaa na sugaya. Waxaan rabnaa marka inaan isku duubni ayaa meel lagu gaaraahe, in annagoo isku duuban oo walaala ah oo isku qulub xaaran inaan meel marno. Towfiiqda ayaa lagu meel maraa, ayaa wax lagu noqdaa, ayaa sharaf lagu yeeshaa. Wallahi aniga student ahay, ardayaan ahay. Waxa waaye si markaan u dhagan xoogaa waa ka faa'iidaystay. 3 sanaan joogaa. Markii loo eego saddex muddada aan joogo ee kooban iyo waxa aan ka qabtay, waxa weeyaan wax aad iyo aad loogu faani karo ama maanta loogu naaloon karo waaye. Inkastoo waddankani oo fursado badan lahayn oo haddana xaalado badan ee coronavirus lagu jiro oo maxay tole meelo badan iska xiran yihiin oo daruufo badan iska jiraan, daruuf dhaqaale, daruuf cudur, daruufo kale iska jiraan, haddana alxamdulilah weli waa noolnahay, waana caafimaad qabnaa. Waxaana lakuga baahan yahay keliya energy inaan samayno, annagoo isu nimaadno, walaalnimadeena ka shaqayno, aan shaqaysano. Fadhi ku dirir macno ma samaynayo. Adoo waxa dhaanta maxay yahay toole qashinka jidka ka gurbiya oo subax walba movement sameeya oo dhaqdhaqaaqa, wax inaa isku daydo. Marka waxa markaa isku daydo ayaad wax insha Allahu kasii fiican ayaad helaysaa. Laakiin haddaad tiraa shaqadan kama shaqeynaya, way dhib badan tahay, tan kama shaqeynaya, way dhib badan tahay, intii inta uma socdo, waxaa la yidhahdaa jidii jahadiida la yidhahdaa. Taasoo kalena looma baahna. Annagu maanta generation aan nahay, waxaan ka soo qaxnay gaalo maaha, waxaan ka soo qaxnay dad Soomaaliyeed oo inayna dhibaatayna awgeed dhibaataan sheeganayna inaan dalkan ku joogno. Laakiin si haddii loo fiirsho dhulkeennii hooyo wax dhaamo ma laha, because kaasaan af naqaanaa, kaasaan u dhalanay, kaasaan cidna naga sheeganayn. Meeshaan maanta qof qaxootiyaa ku tahay, foreigner ku tahay. Soomaalida waxaan leeyahay, walaalayaal, noloshiina ku kalsoonaada, is aamina, waa la is aaminaa, bisinka isu qabta. Waxa weeyaan wanaagiina iyo walaalnimadiina ka shaqeeya, sharafkiinana ka shaqeeya, horumarkiina ka shaqeeya. Xaasidnimada iyo xiqdiga horumar laguma gaaro. Waxaa horumar lagu garaa tanaasul, tala wadaag, walaalnimo iyo sharaf. In leeskaxshado ayaa wanaag lagu gaaraa. Marka intaas ayaan farayaa. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa telefishinka Universal iyo adiga iyo dhammaan shaqaalaha telefishinka iyo ummadda Soomaaliyeedba guud ahaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bilihii aan soo dhaafnay, Luulyo, Agoosto iyo bishan Sebtembar horaankeeda, dadka soo galay Talyaaniga ayaa loo qiyaasay ilaa 9,000 qaxooti ah. Qaxootiga hore joogay iyo kuwa hadda soo galay ayaa loo qaybiyey saddex qaybood: kuwa waxbarta, kuwa shaqeeya iyo kuwa dadka dhinaca garaac ah. Maxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal, Roma.